Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaameynaa daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa aniga iyo boqoradayda, noloshayda, naftayda, Caisha Lifestyle, oo halkan idinka soo wada salaameyno weliba si wada jir ah. Waxaan caawa aadnay halkaa idinkaga muuqata oo ah jawi bedel, madax degsasho iyo inaan waqti soo wada qaadano aniga iyo suldaamadii noloshayda. Halkan ayaan caawa aadnay si aan waqti ugu soo wada qaadano, madaxaan usoo degsano, ani ayadana aan waayihii waqtigii aan soo marnay aan dib u milicsano. Allahu akbar! Maxaa ka macaan badan adiga oo xaaskaada, marwadaada gacanta inta ka qabsata, haddana tagta meel bilicda iyo indhaha u roon? Halkan idiin muuqato waa Two Rivers Mall. Halkan idinka muuqatana cunadan macaanta badan, carafta badan ee idiin muuqatana waa maqaayadda ugu khatarsan ee Soomaalidu leedahay ee Two Rivers ku taalo. Waxaana la yidhahdaa Alda. Halkaas ayaana waxaa isugu yimideen in badan oo aad baraha bulshada aad ka taqaanaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, hadday tahay TikTok ley iyo hadday tahay dadyoga aadka u isticmaala, gaar ahaan YouTube-ka, oo igu madax fiiqan tahay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo halkaasi casuumaad qurux badan inoogu samaysay, halkaasna kusoo dhaweysay dadyow aada u tiro badan oo isugu jira dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ta Nairobi. Wow, macaanteydii, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan, kalgaceylka ah ee aad afka igu gelisay. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta sharafta leh, halkan ayaan aadnay aniga iyo asxaab aad u tiro badan, qaarkoodna aad hadda codkooda iyo muuqaalkoodaba halkan aad ka dheehan doontaan. Haba ugu horeyse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iskugu imaaday xalay maanta waxaan laga casuumay maqaayad aad iyo aad u shidan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad weligeed furneed. Maantana waxaa iga casuumtay Shukri Masala ay maqaayad aad iyo aad u macaan tahay. Bisha Ramadaan waxaa la sameynayaa waxaa u baahan tahay inaad waxaan ilaa asxaabta kusoo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan. Dadka ayada isku keenta, dadka ayada, maasha Allah, aad iyo aad.
Mar labaad anigaa kusoo laabtay maqaayadan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ay waxay ku tala gashay in ay u sameyso dadka muslimiinta oo ku nool Nairobi oo ku shopping gareysanaya mallkan. Mallkan Two Rivers waa mallka aad u weyn oo aad looga adeegto ee islaamka dhan, khaasatan Soomaalida aad ay u yimaadaan. Bisha barakeysan waxay ku tala gashay inay u diyaariso anfur markii gobolka uu ku dhaco. Waxaa kaleeto oo aad uga helay ay u diyaarisay meel ay ku tukadaan. Waxay kaloo aad u diyaarisay weysadooda iyo waxay ka fikirtay suuligooda. Marka waxaan dhihi karaa, haddaad meesha gobolka kugu dhaco, Aldaa Restaurant waxaad heli kartaa cunto dhammaystiran iyo 1300 oo lacag Kenya ama $13 aad ku afuri karto. Intaa haysaninna Ilaahay ha siiyo, laakiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada maqaayadan Aldaa Restaurant. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa noo bilaabanayso in aan, maxaa la dhahaa, aan cashadii iyo afurkii oo hadda markii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan afurka iyo asxaabta maanta martida noo ah inay nala casheeyaan, ay kusoo dhawaadaan. Maasha Allah, dadka qiimaha badan leh caawa kasoo qayb galayna mana ka daali doono inaan u mahadceliyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddana cashada way noo furan tahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Guntii gunaanadkii halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay casho sharaftii quruxda badneed ee inoo samaysay walaasheen Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo ah gabar qalbi wanaagsan. Halkaani waxay isugu yeertay in ka badan 100 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isugu jiro gabdho iyo wiilal, hadday tahay dadka caanka ka ah TikToka iyo asxaabta youtuberada Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugan. Ugu dambeyn halkii ayaan kasoo ambabaxnay oo waxaan usoo jihaysanay halkii iyo gurigeenii, oo xafladii quruxda badneed ayaa halkaasi kusoo gabagabowday. Waxaan raadinaynaa waxay tahay gaarigii aan ku imaanay. Ugu dambeynsa waa helnay gaarigii aan raaci lahayn oo waa kan halkaa idinkaga muuqdo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, muuqaalkan laa garay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabaadiino.